بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر للفرس سهمين وللراجل سهما. متفق عليه. واللفظ للبخاري. ولأبي داود: أسهم لرجل ولفرسه ثلاثة أسهم، سهمين لفرسه وسهما له. Nacam, xadiidkan Ibnu Cumar laga warinayo kiisii hore ayuu daba socdaa oo wuxuu ka hadlayaa khaniimada muslimiinta ay helaan. Waa gabagabaha gaalada laga qabsadaaye, dagaal jihaadeed looga qabsadaaye. Le jihaadku waa dagaal gaar ah, dagaal oo dhan ma ahin. Waxaa lala dagaalamaya waa inay yihiin man kafara billaah, dad alle ku kufriyey, alle beeniyo diiday rumayntiisu. Waxaa mabda'a lagu dagaalamayana waa inuu yahay diinta alla koryeelideedu. Nacam, haddii ay difaacis tahay iyo haddii ay fidin tahayba. Xadiidkii hore Ibnu Cumar wuxuu ka soo hadlay rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu u qeybiyey khaniimo fara badan oo ay soo heleen, oo nin kastoo iyaga ka mida uu helay 12 baciira, 12 neef oo geel ah. Haddana ziyaado neef neef loo siiyey. Ziyaadadan dambe ayaa nafal la yidhaahdaa. Nacam, sida awgeed xadiidka kan wa canhu ayaa meelaha qaar ku qoran, kutubta qaarkeed wa canhu, canhu can ibnu markii hore ay daba socotaa. Kaygase ismi sariix ayuu ka dhigay, wa ibni Cumar, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: qasama, uu qeybiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar la furtay oo Yahuud laga qabsaday, lilfarasi, faraska lagu dagaalamayey, ila dadka qaar farday ku dagaalamayeen, qaarna lugtooda unay ku dagaalamayeen naftooda ah. Faraska marka qeyb uu ku leeyahay khaniimadu, ninkiisana qeyb buu leeyahay. Nacam, wuxuu u qeybiyey lilfarasi sahmayni, faraska laba qori ayuu siiyey, walilraajili, ninka lugteena oo faras la'aanta ku dagaalamayeyna, sahman, ay sahman waaxidan, hal qori ayuu siiyey. Marka ninka faraska wataaye saddex qori isku qaadanaya, marka hal qori isagaa loo qaybinayaa, laba qorina faraska ayaa loo qaybinayaa. Xadiidkani marka riwaayadan oo muttafaqun calayhi ah oo saxiixeynka ay wada wariyeen si duuduuban ayay u sheegtay. Tiri faraska laftiisa ayaa qeyb loo siinayaa laba qaybood, ninka wataana hal qeyb baa la siinayaa. Waliabi Daawuud, Abu Daawuud riwaayaddiisa waxaa ku sugnaatay in uu yidhi Ibnu Cumar: Ashama lirajulin walifarasihi halaathata ashumin, wuxuu u qaybiyey, qeyb u siiyey ninka iyo faraskiisu isku darkooda halaathata ashumin, saddex qori. Waa tii hore la bayaaniyey keliya. Kadibna wuu sii caddeeyey, wuxuu yidhi: sahmayni lilfaras, laba qori faraska ayaa leh, wa sahman, hal qorina, lahu, ninka faraska leh ayaa leh. Waayo faraska ayaa qofka ka saameyn badan dagaalka. Faraska sidii dabaabadaha maanta loo adeegsada loo adeegsanayay, fardaalka markay tababaran yihiin dagaalada qeyb aan caadi ahayn bay ka qaataan. Nacam, qofka ayagaa weerara, faraska laftiisa qofka koraya. Marka faraska haddii uu qofka koro dilkiisa waa sahlan yahay qofka, ilaa waxay awooddiisa oo dhan waxaa kala dhantaalay faraska. Qofkii isaga la baxsadana lagama daba tegi karo, qofkii uu eryana ma baxsanayo. Cadowgii inta wax un qaribo ama wax dilo baxsan lahaana faraskaas kama baxsan karo, xataa haddii faras wato, haddii uu lug yahayba. Idan mana laga baxsado, mana laga daba tago. Argagixinna wuu leeyahay. Nacam, dhawaaqiis iyo habaaska uu kicinayo iyo dhaqsisoo kale farayntiis iyo weerarkiis iyo weerar celintiisu wax halis ah weeye. Waatii shaacirkii la dhihi jiray Abu maxuu ahaa Imru'ulqays markii uu tilmaamay faraskiisa, mikarin mufirin muqbilin mudbirin macan, intaba waa isku mar. Maruu weerar yahay iyo maruu carar yahay iyo maruu weerar celin yahay, wax oo dhan wuxuu yidhi waa isku hal mar. Sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa kalan garan maysid buu yidhi. Mifirin waa carar, mukirin waa rogaal celin, muqbilin waa imaansho, mudbirin waa sii jeedso, macan yidhi wax oo dhan waa isku hal mar. Idan fardaha marka dadka waa ka waxtar badan yihiin weeye markii dagaalka uu sidaa yahay. Sidaa awgeed marka labalaab qofka ayuu leeyahay. Xadiidka markaan ku noqonaya wuxuu yidhi: qasama, u qeybiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu qeyb u siiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybara, sanadkii toddobaad aakhirkiisa ayay ahayd. Wuxuu u siiyey sanadkii toddobaad maskii lixaad aakhirkiisa, sanadkii toddobaad muday. Calaa kullin, Khaybara waa meeshii Yahuudda laga barakiciyey, Madiine oo dhan ay isugu tageen oy colaadaha ka soo abaabulayeen. Carabtan cawaamka ah nimankani way ka dambaysay, diin ahaanay ugu dambaysay, ilbaxnimoay ugu dambaysay oo reer magaalnimo ah. Marka ayaga ayaa kicinayay oo fariisinayay. Dagaalkii dunida oo dhan isugu tagtay oo dagaalkii laba caalamka koowaad ahaa oo Khandaq, nimankana soo kiciyey. Nacam, ragga qabqablayaasha ka ahaa oo hormuudka ka ahaa oo Carab soo ururiyey waxay ahaayeen nimankii Banu Nadiir iyo Qaynuqaac oo Madiine laga barakiciyo laga eriyay ahaayeen. Idan meeshaasay iskugu tageen, halkaasay cadaawadii colaadaha ka abaabulayeen. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtii maalinka dambe uu ku duulay, khaniimadii laga helay qaabkii loo qeybsaday weeye xadiidka wuxuu ka warramayo. Nacam, wuxuu u qeybiyey yiri rasuulka Allah, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yowma Khaybara, maalintii Khaybara, macnaha khaniimadii Khaybara laga helay, Lilfarasi, faraska laftiisa. Faris waxaa la yidhahdaa qofka oo faraska leh, qofka faraska ku dagaalamaya faris la yidhahdaa. Farasna waa caadi luqada carabiga sideeda. Faras markii la yidhahdo waa dhediga, meesha Soomaalida geenyada tirahdo. Markii lab uu yahay keliya waxaa la dhahaa xisaan. Markii noocooda laga hadlayo fardo oo kale khayl ayaa la yidhaha, khaylun oo khuyuul lagu jamciyo. Laakiin meeshan khayl oo kalea loo jeedaa fardo oo dhan, dhadiga keliya ma ah. Nacam, wuxuu yidhi lilfarasi sahmayni ayuu siiyey, u qaybiyey. Waliraajili min alrijli ayaa laga keenay, raajil lugeeya wey, lugta ku socdo. Isna sahman hal qaybood ayuu u qaybiyey oo siiyey. Xadiidka qiyaaftaasi waa muttafaqun calayhi, waana xiriirkii ama tixdii Bukhaari. Waliabi Daawuud oo asna wariyey oo saxaabigan laftiisa ka wariyey, riwaayadiisa waxay ahayd sidan soo socotaay: ashama, sahm buu siiyey wey. Ashama waa u qeybiyey lirajulin nin iyo walifarasihi muxuu qeyb u siiyey? Halaathata ashumin, saddex qaybood, macnaha saddex qori. Say u kala leeyihiin: sahmayni laba qori ama laba qaybood, lifarasihi ninka faraskiisa iska leh, wa sahman hal qeybna lahu ninka ayaa iska leh. Nacam. Kan ku xigay xadiidka ku xigo, wa can Macn bni Yaziida radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa nafla ila bacda alkhumus. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxahu Altaxaawi. Sheekh ninka la yihahdo Basaam xadiidka saxiixuu ka dhigay, Doctor Maahirna xasan uu ka dhigay. Si kastaba xadiidka marka waa sugan yahay oo waa xadiid maqbuula. Nacam. Horaan soo marnay in nafli la siin karo mujaahidiinta qaarkood oo khaniimada wax dheeraada laga sii karo. Goormay ay tahay marka nafliga ziyaadada la siinayo? Waxaan ku soo marnay xadiidkii Ibnu Cumar ahaa oo me darsiga xali uga dambeeyey, min 12 neef oo geel markay qaateen maxaa ku dambe ku xigay? Nufiluu. Nafliga waa qeyb ziyaado oo dheeraada, waxaa ziyaado loo siiyey baciiran baciiran. Marka qaabka loo siinayo goormaa la siinayaa? Nacam, qaala nufiluu baciiran baciira, xadiidka muttafaq u ahaa. Xadiidkan Macan waa xadiid isna sugan, marka uu yaryahay xasan ah, marka kalena saxiixa. Ninka la yidhaahdo Macna ibn Yaziid ibn Alakhnas Asalami ama Sulami, waxaa la leeyahay isaga iyo aabihii iyo awowgiiba saxaabiyay isla ahaayeen, marka waa reer khayr badan. Wuxuu leeyahay: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo: laa nafla, dheeraad ma jiro lisa siiyo, ilaa bacda alkhumusi, khumus bixintiisa kadib mooye. Haniimada nidaamkeeda qaabka loo qeybsado, haniimo waxaan idhi waa gabagabada gaalada laga helo. Markii laysu soo aruuriyo liisu wada keeno, in wax lagala baxaya ma bannaana, wixii cunno cunno iyo wax lamida mooye. Laysu keeno Ayaa shan meel loo dhigaa, shan qaybood ayaa laga dhigaa. Qayb waliba marka waa khumus. Tirada luqadan carabiga, gaar ahaan tiradan alicdaad alkusuuriya la yidhaahdo, alkusuur alcadadiya, fractionka, waxay basida badan fucul ayay ku timaadaa. Thuluthka soo bilaaw, rubuc, khumus, sudus, thumun, tusuc, cushur, saasay ku socotaa. Oo ah wixii markii 10 meel loo qeybiyo halkiisa qeyb cushur ayaa la yidhaahdaa. 9 meel markii loo qaybiyana halkii qeyb tusuc ayaa la dhahaa. 8 markii loo qaybiyo halkii qeyb thumun ayaa la yidhaahdaa, 1/8. Markii 7 loo qaybiyana halkii qeyb maxaa la dhahaa? Subuc. Waa meesha annaga qur'aanka oon 7 subac dhahaynay, ba'da aan kor dhignaan kun aan ku qaladnay oon laxni ku akhrinay maahana waa jiraa. Qur'aanka haddii 7 meel loo qaybiyo halkii meelba maxaa la dhahaa? Subuc ayaa la yidhahdaa. Maadaama Soomaalida waxaa weeye aynan xisaab wax ku tirsanayn, ayaamaha wax ku tirsan jireen, ayaan subuc jimce iyo subuc khamiis iyo subuc sabti iyo saas u qaybinay. Maana asalkeeda waa subca koowaad iyo subca labaad iyo subca saddexaad. Calaa kullin waxa markii 7 meel loo qaybiyo halkii meel ayaa subuc la yidhaahdaa. 6 markii loo qaybiyey halkii sudus ayaa la dhahaa. 5 markii loo qaybiyana halkii khumus ayaa la yidhaahdaa. 4 markii loo qaybiyey halkii rubuc ayaa la dhahaa. Idan sartaan fucul ahay ku socdaan. Marka khaniimadu markii lasoo ururiyo oo gacanta lagu dhigo milkowdo ayaa 5 meelood loo qaybiyaa. Hal qeybaa la bixiyaa, khumus weeye. Maxaa soo haray? Arbacatu akhmaas, 4 qaybood oo 4 shanaad oo laysku daray ah, arbacatu akhmaas. Afartan qaybood waxaa loo qaybiyaa raggii jihaadkan ka qayb galay intuu u gaartaba. Amaa qaybtan shanaad oo khumuska oo la bixiyey ciidankan waxba kuma laha. Danaha muslimiinta iyo danyarta muslimiinta lagu dhaqaaleeyaa, maamulka dowladeedu hoostegaya, baytulmaal oo gelaya, Central Bank, Islamic Central Bank u tegaya. Marka isna laftiisa waxaa loo qeybin doonaa khumus. Waa tan Rabbi uu ka hadlay: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu. Khumuskaasaa marka walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin, khumuskaasaa asna 5 qaybood loo qeybin doonaa. Idan xadiidkan Macn wuxuuna barayaa marka ciidankan gabagabahan loo qaybinayo waa markii laga bixiyo khumuskan. Khumuska ma hore la bixinayaa oo wixii hanti oo la hayaa 5 meel loo dhigayo, hal meelaa laga bixinayaa, inta kale way marka la qaybinayo. Intaas marka ay qeybsamaan, haddii waxun qeybo oon dhexda ku soo haraan, ayaa ninka madaxda u ah, abaanduulaha u ah, wuxuu khiyaar u leeyahay dadkii inay uga dadaal badnaayeen, uga waxtar badnaayeen uu u arkay qeybihii caadiga ahaa oo isjinka ahaa oo la qaatay qeybo ka dheeraadka inuu siiyo. Marka kaas goormuu imaanayaa? Bacda ikhraaji alkhumus, khumus marka la bixiyo ka bacdi. Waxa dheeraadka oo nafalkana khumuska marna lagama bixiyo. Afartii qaybood oo la qeybsaday unbaa wax looga bixiyaa mooye, khumuskaas lama taabanaayo oo danaha guudo muslimiinta ah loo dhigay. Nacam. Idan Macn wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulka Alla naxariis inay nabadgeshiino korkiisa ahaadeena yaquulu dhahayo: Laa nafla, dheeraad siin ma jiro, ilaa waxaanan ka ahayn bacda alkhumusi, ay bacda ikhraaji alkhumus, khumus bixintiisa kadib mooye, ka hore wax dheeraad ahoo la siinaya ma jiro. Markii khumuskaa la bixiyo kadib ayaa wixii dheeraad ah la siinaya, way kii la siinayo. Nacam, xadiidka Imaam Axmedaa wariyey. Si kastaba shaarixa hebel hebel iyo hebel abtir dheer uu galay, laakiin xadiidku waa sugan yahay. Waxweyn inaan ku dhuminno abtirkiisaas ma ahin. Nacam, qaabka loo kala leeyahayna waa sharxay saaciraan ka soco, muhiim ma ah. وعن حبيب بن مسلمة رضي الله عنه قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل الربع في البدء والثلث في الرجعة. رواه أبو داود وصححه ابن الجارود وابن حبان والحاكم. نعم، الحديث صحيح وصح، xadiidku waa sugan yahay, waa saxan yahay, waa la isku raacsan yahay, war ma laha. Macnihiisa see saxaabigan Xabiib ibnu Maslama wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan joogay, waxaanu goob joogay way rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo nafala ziyaada u ziyaadiyey alrubuca ziyaado u siiyey. Waa goorma? Fi lbada'ati, bilowga hore, wathulutha u siiyey fi rajcati, noqoshadan ama soo noqoshada ama ku noqoshada. Laba tafsiiroo kala duwan wey oo Ibnulmundir iyo Alkhataabi ay kala mareen, inta kalena ayagaas un ay kala taageereen. Nacam, waxaan filayaa rubuc iyo thuluth macnahooda waa naqaanay, ku noqosho ma laha. Waxaase sharax u baahan bad-a maxaa waaye, rajcana maxaa looga jeedaa? Bad-a luqa ahaan waa la yaqaanaa, waa bilowga hore. Rajcana waa noqoshada, waa la yaqaanaa. Laakiin maqsuudka meeshani macnaheed waa maxay? Xadiidku wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu u ziyaadiyey rag ayuu rubucu lghaniima siiyey. Rubucu lghaniimada buu siiyey. Goorma? Bilowga hore. Bilowga marka laba sidood ay u kala fasireen. Qaar waxay dhaheen waa dagaalka hore, dagaalka hore oo raggan ay gelayaan, oo ah rag yaroo guuto ahoo ciidanka laga dhex xulay, special force ah. Marka horey dagaalka gelayaan buu rubuc siini. Albadaa'at bilowga hore. Rajcana waxa weeye soo noqoshada ay soo gadoomayaan. Mar hore ciidanka ay hordhacyo u ahaayeen, ciidanka hortiisa ayay wax weerarayeen. Markaas dhiiragelin ayaa loo siiyey khaniimada rubaceeda. Markii lasoo noqonayay, alrujuuc wey, markaas noqosho lasoo noqonayay na ciidankay u dambeeyeen difaac u ahaayeen, raacdarre bay ahaayeen. Marka hore hor loo socday cadowga iyaa ugu horreyna ku dhacaya. Markii lasoo gadoomayana cadowga haddii uu soo raad raaco iyuu ka soo dhacaya. Marka waa sidaasoo waxay dhaheen marka hore oo gelidda hore, weerarka horena wuxuu ku siiyey rubac dheeraad ah, askart kale ciidan kale ka dheeraad ah. Soo gadoonkana wuxuu siiyey thuluth.
Thuluth iyo rubuc, thulutha badan. Maxay rubuc wixii oo afar meel loo qeybiyey halkiisa meel waay, waa kota. Thuluthna wixii oo saddex meel loo qeybiyey halkiisa meel waay, thuluthaa badan. Laba sababoodu sidaas u yeelay dhaheen. Marka hore dhiiragelin bay ahayd. Waxaa rubuca loo siiyey oo thuluth loo siin waayey waxay ahayd marka hore mar ay iyaga laftooda carcartoodii qabeen oy dagaalka xiise u hayeen, niye u hayeen, ciidankana oo taakuleen ahay oo ka dambeeyey oo hadday khatar galaan ciidanka ka gaarayay. Sidaa awgeed maxaa la siiyey? Rubuc. Amaa thuluth markii lasoo laabanayay thuluthaa looga dhigay, waa loo badiyey. Maxaa loogu badiyey? Laba sababood. Waa mid oo rag dagaalla soo galoo daalan weeye, firfircoonidii iyo xamaastii ma hayaan. Waa midda labaadoo mar hore ciidanka ka dambeeyey, hadda ciidanka iyagaa ka dambeeyo cadowgii ka xiga, ciidankii waa ka dhaqaaqay, garabkii ma haystaan. Sidaa ayaa ziyaadadani looga loo siiyo thuluth looga dhigay dheheen. Marka labada markii isku soo darto, mid waxa weeye socodkii hora, midna waa soo noqoshada. Tafsiirka kale ka Ibnu Mundiraa maray, Khataabi wuxuu leeyahay arrintaas walaxa ku jira. See tahay he rag badanoo Sancaani iyo Shawkani iyo ku jiraan waa ku taageereen Khataabiga. Midan dambe wuxuu yidhi albad'a waxaa weeye dagaalka hore, dagaalka hore oo gaalada lala gelaya ayuu ku siinaya. Thuluthkana waxaa lagu siinayaa dagaal labaad hadday galaan. Dagaalka hore carartooda qabaan rubca lagu sii, dagaalka labaadna marka soo noqosho mahe ku naqasho wey. Arrujuuc soo noqosho mahe, maxay dhaheen? Ku noqosho wey, dagaalkii lagu noqday ku laabtaan mar labaad weeye waxa ay ku helayaan thuluthka. Marka laba tafsiiroo isu dhoweysaad ka arkaysid. Nacam, xadiidka markaa waxaad ka garatay in mas'uulka ama hogaamiyaha dagaalka intii u arko inuu dheeraad uga dari karo hanti, intii uga dari karo dheeraad u arko dadku, haddii dadkii dadaalkooda dheeraad yahayn inuu wax dheeraad aho oo ziyaado uga dari karo. Ziyaadada uga dari karo meeqa? Culamada qaar waxay dhaheen thuluth wax ka badan ugama dari karo, nus iyo wax ka badan ma siin karo. Keliya waxaa u bannaan thuluth, rubac iyo wixii kasii koreeya. Maxaa xadiidkan thuluth uu sheegay uga badnaan? Qaar kaloo badanoo Imaam Shaafici ay ku jiraan waxay dhaheen maya, xad ma laha, intuu u garto oo danta maslaxada dagaalka muslimiinta ay u baahan tahay u garto ayuu siin karaa, ma xadidna ayay dhaheen. Nacam, marka aan ku noqonaya laftigiisa wuxuu ahaa shahidtu min ashuhuudi, xaadirid wey, waxaan joogay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo nafala u ziyaadiyey alrubaca, rubuca, rubuc ziyaadiyey fi lbadaa'ati, bilowga hore, ama dagaalka hore lagu bilowdo ha noqdo ama bixidda hore oo cadowga lagu baxay ha noqotee. Nacam, wanafala haddana wuxuu u ziyaadiyey athulutha, thuluth ayuu ziyaadiyey fi rajcati, soo noqoshada ama ku noqoshada dagaalka lagu noqday. Nacam, xadiidka waa saxan yahay. Nacam, sheekha meeshan wuxuu isku soo dardaray axaadiidta, kadibna gadaal uu ka sharxi doonaa, laakiin waxweynan uga baahannahay bamala sharxiisa waa intaa. Kan ku xigo can Ibni Cumara, riwaayadaha qaar waa la jira wa can Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yunafilu bacda man yabcathu min asaraaya lianfusihim khaasa siwa qismi caamati aljeysh, muttafaqun calayh. Nacam, qaybihii weli waxaan ku dhex jirnaa qaababkii khaniimada loo qaybinayay, ziyaadaadkii dadka dadaalada dheeraadka ee bixiyey ama xilal dheeraad ee la saaray la siinayay. Ninka markaad xil dheeraad ee saarto oo mas-uuliyad waxaa waye culus saarto, wax dhiirigelin waa inuu helaa. Hadduu dadaal dheeraada bixiyo, walow daacadnimo iyo dara laba u bixiyo isaga, haddana waa inuu helaa wax dhiirigelin ah, waa inuu helaa walow yuusanba dalbanina isaga. Nacam, xadiidkan Ibni Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa, kaana haddaad aragtid ama daa'iman u ahaa ama wuu u badnaa, ama daa'iman u ahaa ama ghaaliban u ahaa. Naxam, wuxuu ahaa weeye yunafilu kii u ziyaadiyo, dheeraad siiyo, bacda man yabcathu dadka uu bixinayo diraayo oo min asaraaya ilaalooyin ah. Saraayada ciidankaba badnaadee, ciidamada sahanka loo diro iyo ma ahee ciidamo yaro go'din ahoo ciidamo khaas ah waddano gaar ee loo dirayo, ciidamadaasoo dhan waxay soo galeen saraaya. Ilaaladii qof iyo laba iyo saddex iyo diheed ma aha, waa dad ciidan go'din ahoo guutooyin ah, ama ha ahaado ha noqdo unug unit ciidamo way, ama ha yaraan ha badnaadaan, howlo gaar ah loo diraya way saraayada. Nacam, marka dadka u dirayo yiri saraayooyinka wuxuu u siyaadin jiray lianfusihim naftooda iyo khaasatan si gaar ah wax uga siyaadin jiray, nafal gooni u siin jiray, ama thuluth ahaato ama rubac ahaato ama ha ka yaraato. Nacam, intaa waa dhiirigelin. Ma ogtahay waxaan hadda nagula gumaysanhayo oo beenta noogala sheekaynayo oo psychology sidaan dhehda nala dhahayo, waxaan islaamka kaga horreeyey. Bani aadamka mar waliba wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, walow hadal keligiiba ha noqdee. Nacam, waa cilmu tarbiya. Si waa aanan ku jirin wuxuu nafal naf u siin jiray ziyaado lianfusihim naftooda khaasatan gaar ahaan buu u siin jiray, si waa aanan ku jirin qismi caamati aljeysh, aynan ku jirin qeybta ciidankii guud ahaan qaatay oo la siiyey. Ciidankii dagaalkan ka qayb galay guud ahaan waxay qeyb ahaan u qaateen, qeyb aan ahayn oo dheeraada ayuu uga dari jiray dadkan ciidamada oo howlaha gaarka loo diray. Nacam, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yunafilu kii u siyaadiyo dheeraad u siiyo bacda dadkoo dhan ma ahayn, bacda qaar man dadka yabcathu uu diraayo bixinayo oo min asaraaya ilaalooyin ah ama guutooyin ah. Yunafilu muxuu nafli u siinaya ziyaado lianfusihim naftooda khaasatan gaar ahaaneed ayuu ziyaado u siin jiray, siwaa aynan ku jirin qismi caamati aljeysh, qeybtii ciidanka dhammaan, ciidanka guudkiisa wixii ay qaateen oy dagaalkaas ku qaateen oy khaniimada ka heleen qeyb aan ahayn oo dheeraad ah ayuu naftooda gaar u siin jiray way dadka uu dirayo howlaha gaarka ee loo dirayo. Nacam, alxadiidu raqam kada ka soco.
Nacam, xadiidkan markuu ka hadlayay fayadullu calaa ana annabiya lam yakun yunafilu kula man yabcahuhu min asaraaya. Xadiidku wuxuu tusinayaa rasuulka dadka uu dirayo oo dhan ziyaadada ma siinaynin. Maxaa yeele wuxuu ku soo yidhi bacda man yabcathu, dadku uu diray qaarkood ayuu gaar ahaaneed u siin jiray ku soo yidhi. Bal ina annafla amrun raajicun ilaa ijtihaadi alamiir. Ziyaadaha wax dheeraad ee siinta waa arrin uu iska leeyahay abbaanduulaha dagaalkaas, qofka madaxda oo hogaaminayo ciidan dagaalgelinayo horseedka u ah. Waxaa weeye arrin isaga un ku eg weeye. Way ciidankan si uu kala dadaal badan yihiin, si u kala dhiiran yihiin, siday u kala aqoon badan yihiin, isagaa yaqaana. Nacam, faina ra'aa maslaxatan fi altanfiili wa taswiidi asariyati cala aljeyshi zaadaha. Wuxuu yidhi haddii uu danta u arko inuu wax dheeraada siiyo raggan ilaalada ama sahanka uu diray, inuu wax u siyaadiyo isagoo fiirinayo dadaalkooda ama mas-uuliyadda xilka la saaray culeyskiisa fiirinayo, isaga ayaa marka khiyaar u leh oo u bannaan tahay kii uu doono inuu wax uga daro. Nacam, xadiidkaasna macnihiisa intaasa uga muhiimsan. Ka socow. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kunna nusiibu fi magaaziina alcasala waalcinaba fana'kuluhu walaa narfacuhu. Rawahu albukhaariy. Waliabi Daawuud: falam yu'khad minhum alkhumus. Wasaxaxu Ibnu Xibbaan. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar mar kale radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusiibu kuwii helo fii maghaasiina dagaaladeena ama duulaamadeena dhexdooda alcasala malabaan heli jirnay, waalcinaba ayaan heli jirnay, waa mirahan caadiga oo la yaqaano, fana'kuluhu waan cuni jirnay, walaa narfacuhu ma keeni jirin, ma soo koryeeli jirin, macnahees ma keeni jirin oo gebagabaha ma soo gelin jirin buu yidhi. Nacam, qaybtaas Bukhaari baa bixiyey. Abu Daawuud isaga tiisa waxaa ku jirtay falam yu'khad minhum, lagama qaadin malabka iyo cinabka iyo raashinka aan heli jirnay oo guryaha cadowgeenna ka helaynay, khumus lagama qaadaynin buu yidhi. Wasaxahu Ibnu Xibbaan. Nacam, Cabdullaahi marka wuxuu leeyahay duulaamadaas ama weeraradaas dhexdooda waxaan ku helaynay, ilay reere cadow markii la galo waa la qafaashaa. Marka nin intaasoo maalin duulaan iyo socod iyo oon iyo haraad iyo gaajo ku jireen oo taqaanaa, wixii raashinaan helaynay buu yidhi, mana keeni jirin meesha khaniimada lagu ururiyo, macnaheed waa isticmaali jirnay wey. Riwaayadda Bukhaari intaasay ku kooban tahay. Riwaayadda Abu Daawuud wuxuu yidhi raashinkaas aan helno, gaar ahaan raashinka basel iyo wixii lamid ah, khumus lagama qaabin, lagama bixinaynin. Macnaa khumus waxaan looga bixinaynin khaniimada waxa lama keenaynin oo lama tirinayn, mana laysu haysanin. Waxaan hore u soo marnay salabulcadow, cadowga hubkiisa ninkii dilaa iskale soo marnay. Wixii raashin ahoo la helo oo aan kay gelaynin, kaydsi waxaanan gelaynin oo raashin ana, ninkii dadkii helaa iska leh, iyagaa cunaya, ma noqonayso markaa khiyaanadii ghuluulka loo yaqaanay oo khaniimadii in wax laga xadi ah ma soo gelayso. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama ma soo gelayaan. Nacam, ku noqonay Cabdullaahi wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn nusiibu kuwii helo fii maghaasiina duulaamadeenna dhexdooda alcasala Ayaan heli jirnay malab, waalcinaba mirahaasaan heli jirnay, haruurkan zabiibka gadaal u noqonayo, cinabka ayaan heli jirnay. Fana'kuluhu waan cuni jirnay, walaa narfacuhu mana keeni jirin oo ma soo koryeeli jirin oo macan gabagabaha ma keeni jirin way. Maxaa yeele waxay ogaayeen inay xaq u leeyihiin ay bannaan tahay oo inaan dembi ahayn. Riwaayadda Abu Daawuudna waxay ku dartay falam yu'khad lagama qaadi jirin way minhum cunadaasi sida malabka iyo cinabka iyo wixii lamid ah lagama qaadi jirin way alkhumusa, caanaha iyo biyaha iyo kulli waxaas ay soo gelayaan, khumus lagama qaadayninoo haniimada laguma tirinayn wey. Nacam, waa sax xadiidkaas Ibnu Xibbaan uu saxiixayna sidiisana waa saxiix siduu leeyahay Doctor Maahir. Kan ku xigo can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaal asabnaa tacaaman yowma Khaybara fakana alrajulu yajii'u faya'khudu minhu miqdaara maa yakfiihi ثuma yansarifu. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxa Ibnu Aljaruud walxaakim, asna waa saxiixun. Nacam, saxaabigana wuxuu leeyahay macnihii unbuu xoojiyey kana wuxuu yidhi asabnaa waxaan hellay tacaaman cunno, goormay ahayd? Yowma Khaybara, maalinkii Khaybara weeye, dagaalkii Khaybara oo muslimiinta ku guulaysteen oo yahuud lagu jebiyey, waxaan helnay buu yidhi cunno. Fa kaana wuxuu ahaanay alrajulu ninku yajii'u inuu yimaado oo fa ya'khudu ka qaato minhu cunnadaasi miqdaara maa yakfiihi, inta isagoo ku filan uu qaadanaya, uma yansarifu kadibna waa iska tegaya. Nacam, cunnadii marka la helay oo liisu keenay haniimadii la qaybinaya ma ku jirine, raggii duulaanka ahaa nin waliba intuu ku filan uu qaadanaya waa iska tegayo. Asabnaa waxaan helnay tacaaman raashin yowma Khaybara, fa kaana wuxuu ahaa alrajulu ninku, asha waa jinsiya nakiray lamid tahay, yajii'u kii yimaado oo fa ya'khudu ka qaato minhu raashinka ah miqdaara maa yakfiihi, qiyaas isaga ku filan oo kaafiso, uma kadibna yansarifu wuu laabanayo meeshuu ka yimid iyo qeybtiisii ayuu aadaya, waa iska tagahayay. Alxadiidu Abu Daawuuda soo saaray, Ibnu Jaaruudna waa saxiixay iyo Xaakim, waana saxiix, waa sax. Nacam. Qaala fi التلخيص رواه أبو داود والحاكم والبيهقي، وقال هنا صححه ابن الجارود والحاكم، وللحديث شواهد كثيرة من نوعه. على كل حديث هو صحيح waa sugan yahay, waxada laiskuga mashquuliyaa sanadkiisaasi ma jirto. نعم. ومنها ما رواه الطيالسي في مسند وصححه في الصحيحين من عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: أصبت جرابا يوم خيبر من شحم، فالتفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستحييت منه فقال: هو لك. نعم. رواية صحيحين كعبد الله بن مغفل isna waxaa laga wariyay inuu yidhi maalinkaas waxaan helay buu yidhi jiraab. Jiraab ilcarabi mogta jiraab bahasha hadda waxaan malaynaa dhalinyarada reer magaalo maba garanayan jiraab wuxuu yahay, xarshinna waaba kaba daran. Weel muu ahaa marka wax lagu qaato wey, sidii dambiisha oo kale ah oo dadka ka samaysan jireen mulaaxda geedaha iyo diirka geedaha laga samayn jiray jiraabku, haraggana waa laga samayn jiray, dambiilahana wax looga qaadan jiray. Marka Soomaalida annaga dhan keliya sidaan u naqaana jiraab ay ahayd. Kelimadan asalkeeda sideeda waa carabiga oon waxba ka bedelmin. Marka waxaan helay buu yidhi jiraab oo min shaxmin baruur ah. Koroska markii la dhalaaliyo maxaa la dhahaa? Soomaalida qaar waxay dhahaan sharuur, annaga dhagteen xaxan baa laga dhahay soo maa.
Waa koroska markii la ilaaliyo waxa soo hara way rugtiisii ka ayaan helay buu yidhi, jiraab dhan ah. Markii aan arkay, faltafattu, waxaan eegay buu yidhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka dhinacyahaan milicsaday, markii aan dhinacyaha saa milicsadayba rasuulkii Allah ayaan arkay buu yidhi, dabcan oo arkaayo. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa laka, adaa iska leh. Idan wixii raashin ah, gaar ahaan raashinka bisayl oo aan kaydsamayn, ruuxii helaa iskale oo ciidanka ka mid ah. Nacam, ruuxii wax ka siinaya waxa ka siiyo. Nacam. Wa can Ruwayfic بن ثابت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يركب دابة من فيء المسلمين حتى إذا أعجفها ردها فيه، ولا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه رده فيه. أخرجه أبو داود والدارمي ورجاله لا بأس بهم. الحديث حسن قري شارحا شيخ عبد الله البسام. نعم، لكن ninka la yiraahdo Doctor Maahir wuxuu leeyahay meel baa wax iskaga khilaafsan yihiin. Shaarix wuxuu yidhi: qaala fi talkhiisi, talkhiis ayuu ku yidhi. Haddii ku yidhahdo waa taqaanaa, Ibn Xajar wey ninka saas ku yidhi. Kitaabkaas isagaa iskale, Talkhiis Alxabiir, axaadiid badan buu ku takhriijiyey. Wuxuu ku yidhi kitaabka: rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wabnu Xibbaan. Wa qaala fi lbuluuq, waa kan ku hor yaallo. Wa qaala fi lbuluuqi, muxuu ku dheh? Rijaaluhu laa ba'sa bihim, waa tan ku hor taallo. Waxasanahu fi Fatxi Albaari. Saddex kitaab uu kaga hadlaya mujeed Ibn Xajar. Kitaabka hore Talkhiis Alxabiir dadka wariyey unbuu sheegay, wax kale kuma darin. Buluuqulmaraamna wuxuu yidhi xoojintu aan xoog badnayn uu xoojiyey. Wuxuu yidhi sanadkiisa ragga ku jiro baas ma laha, waa xoojin aan xoog badnayn. Fatxulbaari oo Sharxulbukhaari ana wuxuu ku yidhi xadiidka xasan weeye, walilxadiidi maa yashhadu lahu. Tan asagaa iskale shaarixa. Marka hadalka Ibn Xajar markuu ka soo baxay, xadiidka wax u marag noqonayo xoojinaya ayuu leeyahay buu yidhi, min taxriimi alguluuli min alghaniima, oo ku xoojinayo khaniimadani in wax laga dhex xado inay xaraam tahay, bannaaneen. Kalxadiid aladii akhrajahu Abu Daawuud walxaakimu walbayhaqi can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara xaraquu mataaca alghaal wa manacuu ashumahu. Ma aqaan xadiidkaas sanadkiisa siduu yahay saxiixnadiisa. Nacam, sanadkaas waa in badanaan soo marnay. Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi saxiixeynka wax kuma wariyaan, ahlu sunankunbaa wax ku wariyaa sanadkan. Nacam, waxaa ku jiray xadiidkan uu soo arooriyey ou leeyahay nebiga iyo Abubakr iyo Cumarba waxay gubeen qofkii khaniimada xaday alaabtiisii. Xaraquu mataaca alghaali, ismu faacil min ghalla, ghalla yughillu fahuwa ghaallin. Idan kii khaniimada wax ka xaday alaabtiisii ayay gubeen. Wamanacuuhu ashumahu, qeybihii iyo qorigii kulahaan lahaa khaniimadana way ka reebeen. Xadiidkaas xadiis iyo sugnaantiisa siday tahay ma aqaano. Marka waxyaalaha xadiidkan aan wuxuu tusinayaa, daliil u yahay khaniimada in wax laga dhex xadayo inaynan bannaanayn.
Midkan Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi uu ku wariyeyna kaasuu xoojinaya. Kan marka aan joogno oo Ruwayfic ibnu Thaabit radia allaahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, wa ruuxii ah mid Allah iyo aakhara rumaysan, falaa yarkab yuunan korin daabbatan gaadiid oo min fay'i lmuslimiina ka mid ah. Muslimiinta wixii gaalo uga imaaday, fay waxaa la yidhaahdaa wixii gaalada cabsi ay uga cararto dagaal la'aan muslimiinta ay qabsadeen ayaa fay la yidhaahdaa. Idan khaniimana wixii dagaal lagu helay way oo gabagaba lagu helay. Marka wuxuu yidhi neef ay muslimiinta fayigooda ka mid ah gaalo gacantooda Ilaahay uga soo bixiyey, qofkii alle aakhara rumaysan yuunan korin. Farasaa ka mid ah, rakuubaa ka mid ah, baqashaa ka mid ah, walow dameer ha noqdo, yuunan korin oon ka faa'iidaysanin. Oo xataa mida ajcafahaa markii uu caateeyo raddaha fiihi oo khaniimada kusoo dhex celiyay yuunan yeelin. Intuu koru ku danaysto markii uu caateeyo oo khaniimada kusoo dhex tuuro yuunan yeelin. Kow, walaa yalbas, siinka sidaba idinku shaqle, yalbasa yalbasu mudaaric marfuuc, saas aan ku shaqlay siinka shaqalkiisaan raba. Nacam, keyga waxba ka yar khaldan. Walaa yalbas waa nahyi marka ayadana tii horeba anay falaa yarkabu aa ii qoran, khabarun bimacna alamr ay noqonaysaa markaa haddana. Tanna sidaasuu raaciyay walaa yalbasu ma xirto weeye umaba ka suuro gasho min fay'i lmuslimiin, muslimiinta fay-ooda waa xoolihii ilaah gaalada uga soo celiyey, yuunan ka xiranin way thawban dhar, xataa idaa akhlaqahu markii uu calalaysto dhammaysto raddahu uu ku soo celiyo fiihi fay-ii kusoo dhex celiyo. Akhrajahu Abu Daawuud wadaaramiy warijaaluhu laa ba'sa bihim saxwa. Nacam, xadiidkana wuxuu tusinaya inaynan bannaanayn khaniimadan ama fay-igan in wax laga qaato laga soo faa'iidaysto. Wax waa raashinoo waa soo marnay, waa waxaan ra'sumaal lahayn, kuwaas laysuma haysto, cunno iyo cabitaan wixii la mid ah waa la cunaya, khaniimadana laguma darayo. Amaa wixii ka soo haray oo khaniimadii laafteedii ah, hadday dhar yihiin, hadday xoolo kale yihiin, haddii uu gaadiid yahay, ilaa fay'iga sidiisaba mujaahidiintani waxba kuma laha. Khaniimada afar shan meel markii loo dhigo afar meel loo qeybinayay mooye, fay'iga maamulkiisa waxaa iska leh maamulka guud oo muslimiinta. Markuu rasuulkii alla joogay yaa iska lahay? Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura, min ahli alqura qura taa doonta akhriye, falilaahi walirasuul. Rasuul garanaye Allah sida buu leeyahay, xukunkuu leeyahay Allah yaa xukumay, rasuulkana muxuu leeyahay? Fulinta. Falilaahi walirasuuli walidi lqurba, qeybahaasaa iska leh. Laakiin u kac suurat alanfaal, qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Idan inkastoo taas khaniimo noqonayso oo markii khaniimada isku khilaafeen maamulka laga qaaday, fay'iga marka iyo khaniimadu waxay kala yihiin khaniima Waa wixii duulaan iyo dagaal lagu qabsaday oo hanti ah, khaniima la yidhaahdaa. Shan meelaa loo qaybinayaa, meel geesaa loo dhigayaa, danaha muslimiinta ayaa lagu maamulayaa. Maamulka ayaa iska leh madaxda muslimiinta, maamulka muslimiinta madaxda u ah dowladda iskale weeye, baytulmuslim baytulmaala iska leh. Maantadan la joogo ilaa rasuulka intuu joogay baytulmaal asaa wakiil ka ahaa, asaa booskiisa taagnaa. Nacam, afarta qaybo kalena ragga dagaalkan ka qayb galay ayaa loo qaybinayaa mujaahidiinta ahaa. Tan khaniimay ahayd. Fay maxaa waaye? Fay wixii gaaladii ay qaxday ka qaxday oo cabsi uga tagtay ka carareen, kuwaas maamulka muslimiinta ayaa maamulkooda iska leh. Ciidan loo qaybinaya ma jiro. Maxaa ciidanka dagaal ma gelin? Rabbi soo kuma suurat soo kuma hadlin fayigii Bani Nadiir, soo kuma hadlin famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, soo lama dhihin. Umadan gulfinin weeye farda iyo rakuub midna, oo dagaal intaad u geledeen farda umadaan erin oo rakuub ma gulfinin, idan waxba kuma lihidin wey. Idan isku soo dare fay'igaas iyo khaniimaduba waxaan ahayn raashin iyo wixii lamid ah in lagala dhex baxo oo laga soo faa'iidaysto. Ilaahw gaari muu noqdo. Markaa intaa wadaad iska qaadatid, soo jejebisid, waxaa weeye taayiraha ka soo dhammaysid, inaad khaniimada ku soo celiso maya. Qofkii Alla rumaysan, aakhare jiritaankeeda rumaysanow, yoonan yeelina la yidhi. Aniga waxaa ii qoran falaa yarkabu oo ficlu mudaaric ah iyo walaa yalbisu, ma yeelo way. Markaas waa waxa la yidhaahdo khabarun bimacna alinshaa, oo ah waa mudaaric amar loola jeedo, mudaaric loola jeedo amar ha yeelina ah. Tanaana ka qoto dheero, macnaheedu waxaa weeye qof iimaan leh sidaa maba yeelo, ma ka suura gasho. Hadday ka suuro gasho maxaa anaafoobaya? Iimaankiisa. Nacam, aan ku noqonee Ruwayfic ibnu Thaabit wuxuu leeyahay, Alla ka raadi noqtay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ah yu'minu kii rumaynayo billaahi iyo walyowmi alaakhir, qofka rumaynayo waa qofka rumaysan, falaa yarkabu kori maayo. Haddii mudaaricaad akhrisid, falaa yarkabu ma koraayo daabbatan, waa daaba waxaa la yidhahdaa gaadiidka gaar ahaan, ama farda ha noqdo ama rakuub ha noqde. Nacam, oo min fay'i lmuslimiina ka mid ah ma koraayo, maba yeelo. Oo xataa idaa acjafahaa, markii uu caateeyo, cijaaf waa naqaana soo maha, cijaafun sabci sumbulaatin khudr bibaqarida waa taqaanaa. Markii uu caateeyo raddahaa kuma soo celinayo way fiihi khaniimada dhexdeeda ma yeelayo. Falaa yarkab hadduu tirahdana yuusan yeelin waye. Walaa yalbasuna waa sida oo kale, ma labisto oo ma xirto thawban dhar min fay'i lmuslimiina ka mid ana ma xiranayo, ma qaato dhar. Saacadaa soo gelaysa, kabaa soo gelaya, waxaa soo gelaya dharkii dagaalka, kulli waa soo gelaya. Nacam, kama dhex qaato weeye. Xataa idaa akhlaqahu, ilaa markii uu calamaysto ka raamaysto, raddahu uu ku soo celinayo fiihi khaniimada dhexdeed maba yeelayo wey. Haddaad mudaaric akhriso, amar haddaad akhrisana waaba cad yahay oo yuusan yeelin waay. Baab lamaan, baab ma idin qoran yahay? Baab lamaan. Amaan meeshan macnaheeda waxaa waaye min amina ya'manu amaanan, nabadgelin weeye.
Badbaadin wuxuu xambaarsan yahay se macna magangelin. Magangelin macnaheedu xambaarsan yahay. Nacam, amina amnan wa amaanan buu masdarka ku yimaadaa. Nacam, amina oo maadigiisa ah, ya'manu oo mudaariciisa ah, amnan iyo amaanan oo masdarkii ku imaanayo, ismu faacilkiisa aamin wey. Nacam, wa huwa did alkhawfi, cabsi lidkeeda weeye amniga. Waalaslu fi qowlihi tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Aayaddan waxay ka hadlayso waa magangelyo. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: wain axadun, qof haddii uu min almushrikiina ka mid ah, waa meelihii baabul ishtiqaalka la dhihi jiray, qof mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka, hadduu magankaa dalbo way rasuulka sharafta lahow, ay talaba minka jaar, haddii uu magan kaa dalbo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, si uu u maqlo u dhagaysto, kalaam Allahi, qur'aanka. Waa intaas uu ku qanca oo muslimaaye. Nacam, uma abliqhu haddana ma'manahu, ay makaana amaanihi gaarsii weeye, iska gudbi. Markii uu dhagaysto oo dantiisa dhammaysto oo intaa magan ku ahaa, marka dambe isdhaafi way, meel uu nabad ku yahay geey, isu dhaafi. Nacam. Wa jaa'a fi الصaxiixayni min ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: dimat lmuslimiin. Dhimma ballantana waa noqotaa, magantana waa noqotaa. Waa qofka aada magangelisay ballan badbaado aad u nabad aad u ballan qaaday wey. Hebel hebel uu magan u yahay, macnaheed ballan ballantiisu ku jiraa. Idan dimmatu lmuslimiin, muslimiinta ballankooda ama magantooda, waaxida, mid kaliya wey, horaan usoo marnay. Yascaa biha adnaahum, waxaa ku dadaalaya u ordaya kooda uga darajo hooseeyo ayaa ballantaa muslimiinta oofinteeda ku dadaalaya ama magantaa muslimiinta oofinteeda ku dadaalaya oonaan jebinaynin. Maca qof muslimiinta ka mid ah, walow haba da'yaraado, haweenba ha noqdo, magantii uu qaado, muslimka Kenya joogo iyo kan America joogo waa isku mid, laakiin shuruud ay leedahay waa noo imaan doontaa. Wuxuu yidhi: wayushtaratu licaqdi alamaani halaathatu shuruud, saddex shardi ayaa loo shardinayaa gaal magangelintiisu. Sidiisa gaalka aan kaafir xarbi ahayn, muslimiinta aan dagaal kula jirin, sidiisaba waxaa weye wax dan oo lagu darsanayo ma jira. Diinta u sheeg intaa wey, laakiin kan xarbiga wey kan hadda laga hadlayo dhibka. Laakiin maanta jiro gaaladii oo dhan waxaa laga dhigay xarbi. Maanta markii aad tirahdid islaamaan isku xukumayaa, dunidan meel ku ogol ma jirto. Sir iyo caad sida lagugu burburiyaba waa in lagu burburiyaa. Magacaagana wuxuu noqonayaa argagixiso. Adig dad kale ama wax ku darso ama ha ku darsan, meel laguga ammaangelinaya gurigaaga ku baxsan kari maysid. Idan gaaladii oo dhan waxaa laga dhigay in yar mooye, intii ayaga say rabaan ogolaatay keliya ay badbaadinhayaan.
Laakiin nin diidi karo oo taydaan wadanayo dhihi karo kuna wixii aan soo akrinayno ahayd xuduud iyo jinaayaad iyo kulli maxaa ka jira? Diintay ka mid yihiin, laakiin wax maanta fulin karo ma jiro. Calaa kullin, gaal in magan la siiyo saddex shardi ayaa u taalla. Shardiga koowaad, an yakuuna caqduhu min muslimin caaqilin mukhtaarin walow imra'a. Shardiga koowaad, qofka magantaas qaadayo oo gaalkan maganta u qaadayo waa inuu ahaado qof muslima, waa inuu ahaado qof caqli leh, caaqila, waa inuu ahaado qof khiyaarkiisa ku qaado, khiyaar leh oon lagu qasbin, walow imra'atan, haweeney ha ahaatee. Haweeney muslimad ah magantii qaado, madaxweynayaasha muslimiintana waa ku qasban yihiin inay maganta qaadaan ay fuliyaan. Idan shardigaas waa inuu yahay qof muslima oo caaqil ah oo mukhtaar ah waa inuu ahaado, xataa caruur haddii si yihiin miya. Shardiga labaad, anlaa yakuuna fii caqdihi daraarun cala almuslimiin. Gaalkaas magangelintiisa waa inayn muslimiin dhibaato ku noqonin, dhib muslimiin waa inuunan ku jirin. Haddiid adiga ku qaado gaal amnigiisa muslimiin meel kale dhibaato uga hayo, kuma bannaanaanayso. Maxaa kaafir xarbi wey. Muslimiintu waa ruux keliya oo kale. Xadiidkii waa naqaanaa, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Sabab dhaw rasuulka sidaa. Nacam. Shardiga saddexaad, anlaa taziida muddatuhu calaa 10 siniin. Muddadan maganta uu ku joogayo waa inaynan ka badnaanin 10 sano. 10 sano haddii dhaafto wuxuu noqonayaa dhimmi ama mucaahiduu noqonayaa, kuwii jizyaduu soo gelaya. Nacam. Qaala alwasiiru itafaquu calaa ana alimaama yajuusu lahu muhaadanatu lmushrikiina. Muhaadanada waxaa weeye xabad joojin in lala galo oo u bannaan. Nacam, 10 siniin intee laga duulayaa? Heshiiskii Xudaybiya, ilaa wixii lagu heshiiyey 10 sano ahayd, Qurayshaa markiiba jebisay maahina. Nacam. Wakhtaara kada yajuuzu lahu muhaadanatahu 10 siniina fima duunaha. Wakhtaarahu الشيخ ابن القيم أنها تجوز على ما شاء من بلا تحديد. قال ابن القيم يجوز صلح الحرب على وضع القتال 10 سنين ويجوز فوقها. Macnaa 10 sano in ka badanaa laga dhigi karaa buu leeyahay, isaga wuxuu ku doodhayo. والأمان مراتب فيصح مراتب leeyahay buu leeyahay min أيام لجميع المسلمين ولولاية عامتهم، ويصح من أمير لأهل بلدة. على كل hadba intii maganta lagu qaaday, haddii maganka looga qaaday hal degman, hal degmo, location moja, ama ma ahee hal xaafadood, sida mathalan aan dhahno division, district ama county, sub county, qiyaasyaha hadba intii lagu heshiiyey, ma ahee ha noqoto Kenya oo kale hal wadan, ama ha noqoto geesta Africa oo dhan, hadba intii heshiiska amniga laisugu qaaday ayaa fulintiisana ay waajibnimadeeda ahaanaysa. Nacam. Tan marka waa amniga laga hadlayo, waa magantaas ama ballan u qaadid weeye amniga. Xadiidka ugu horeeya, can Abi Cubaydata bn Aljaraax radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: yujiiru cala almuslimiina bacduhum. Akhrajahu ibnu Abi Shayba waaxmed wafii isnaadihi dacfun.
Nacam, sanadkiisa waa daciif. Walitayaalisi min xadiidi Camr bn Alcaas yujiiru cala almuslimiina adnaahum, isna sanadkiisa waa daciif. Wafi الsaxiixayni can Caliyin radia allahu canhu: dimat lmuslimiina waaxida yascaa biha adnaahum. Zaada bnu Maajah min wajhin aakhar: wayujiiru calayhim aqsaahum. Wafi الsaxiixayni min xadiidi Ummi Hani: qad ajarnaa man ajarti. Dhowr xadiisoo isku soo dardaray. Nacam, saxaabiga xadiidkan laga warinayo waa Cubayd, Abu Cubaydata ibn Aljaraax. Jaraax horta waa aabbihii miya? Waa awowgii. Abu Cubayda magaciisa waxaa la yidhahdaa Caamir, waa ina Cabdillaahi, waa ina Jaraax. Marka waxaa weye dhowrka ruux oo saxaabada ka mid oo awowyaashood looga abtiriyo Caamir ibn Cabdillaahi ibn Aljaraax. Marka waa amiinu hadihi alumma. Nacam, xadiis baa sidaas haase, xadiis ma aqaani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ummad kastaaba amiin ay leedahay, qof aamin oo gaar ah ay leedahay. Ummaddan amiinkeeda waa Abu Cubayda. Waa ninka ahli siira yidhaahdaan maalinkii Uxud aabbihii buu madax hore u dhaafiyey. Marka aabbahaana gardarnaayo, marka dhowr jeer laiska hor yimid, wiilkaa ka warwareegtay, aabbihiina beegsi buu galay. Markii dambe dan waxay hori waysay in iska hor yimaado oo seefta raaciyo. Marka mufasiriin badana waxay leeyihiin qowluhu tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir walow kaanuu aabaa'ahum, isaga waya bay leeyihiin. Walow kaanuu aabaa'ahum ha ahaadeeno ninka loo jeeday Abu Cubayda way leeyihiin oo maalinkaa u xiiray. Calaa kullin, sixadeeda siday tahay ma aqaan, hasiire eena war badan yihiine. Abu Cubayda markaa alcasharatu almubashariina biljanna ayuu ku jira. 10kii saxaabi oo hal mar janno looga bishaareeyey buu ka mid ahaa. Naam, Cumarna markii dhaawac uu ku dhacay radia allahu canhu, intuusan geeriyoonin ilaa wuxuu hayay xilkii madaxtooyada muslimiintu hayay. Marka wuxuu isugu yeeray intii ka nooleed casharatu almubashariina biljanna oo markaas lix ah. Ilay ragga 10 ay ahaayeen hal meel looga bishaareeyey, mid isaguu ahaa, midna Abubakar uu ahaa. Marka labadoodan mid tegay iyo mid daba socdo weeye. Mid kale Cuthmaan uu ahaa, mid kale Cali buu ahaa. Marka waxaa ku jira Zubayr ibnu Cawaam, waxaa ku jira Talxa ibnu Cubaydillaah, ayagana fitnada dhexdoodaba lagu dilay lixdan. Marka Abu Cubayda markaa sanadkii 18aad taacuunu Camwaas uu ku dhintay. Sanadkii abaartii Camwaas oo taacuunkii saxaabo badan ku dhammaatay raggii ku dhintuu ku jiray. Marka wuxuu ahaa hogaamiyayaashii dagaalka jihaadka qeybo badan ka soo qaatay, weliba gaar ahaan Ciraaqkii lagu furtay, raggaasu madax u ahaa Abu Cubayda. Marka maalinkuu dhimanay Cumar wuxuu yidhi: haddii uu Abu Cubayda maanta joogi lahaa waan u dhiibi lahaa, Ilaahayna xujaan ka haysan lahaa haddiin u dhiibay. Oo muxuu u jeedaa? Warkii rasuulka oo ahaa amiinu hadihi alumma. Marka Abu Cubayda ninkaasuu ahaa. Marka labadan ilagoo dhan hore ayaa ku baxsanaa. Maalinkii Uxud dagaalkeedii rasuulka calayhi salaatu wasalaam koofiyaddii ee xirnaa ayaa nabarahii lagu dhuftay, seefaftii ayay jabeen, weliba dhagaxa lagu dhuftay rasuulka. Koofiyaddii ayaa uga jirtay, koofiyaddii ayaa jabtay oo jirkiisa gashay, marka aada u gashay. Abu Cubayda marka ilkuhu ku bixinay, jiidadii uu ku jiidayay laba foolba dhag yiraahdan ay banaanka usoo baxeen. Abu Cubayda marka ninkaasuu ahaa radia allahu canhu. Marka waxaa laga warinayaa inta xadiidka inkastoo daciif yahay, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam uu yaquulu, dhahayo: yujiiru cala almuslimiin, muslimiinta waxaa magan u qaadaa dushooda, waxaa magan ku qaadaa bacduhum qaarkood. Macnaha qaarkood magantii qaadaan muslimiinta oo dhan waajibay ku tahay. Yujiiru waxaa magangeliya wey Cala almuslimiina dushooda waxaa magan ku geliya oo ku qaada bacduhum qaarkood. Laazim ma aha inay wada qaadaan, laazim ma aha magantii reer hebel qaadeen annagana ma khusayso inay yidhaahdaan. Alxamdulilah, muslimiina nahay, waan caabudnaa, diinta waa baranaa, laakiin dhaqankeena dhaawac badanaa ku yaal, dhaawacyo waaweynaa nagu yaal. Idan qofka muslimka ah magantii qof aan muslim ahayn uu u qaado, muslimiinta oo dhan waajibay ku naqanaysa qaadisteeda iyo fulinteeda. Nacam, barkood qaarkooda u qaada cala almuslimiin ku yidhi, muslimiin ay waxaa ku waajibiya korkooda ku qaadaa bacduhum qaarkood. Riwaayaddaas oo Ibn Abi Shayba uu soo saaray Axmed waa daciif. Tan ku xigto Abu Daawuud Atayaalisi, xadiidkan oo Camr ibn Alcaas asna uu ka warinaya, waa saxaabi kale, wuxuu yidhi: yujiiru cala almuslimiina adnaahum, muslimiinta waxaa magan ku dulqaada oo ku waajibiya adnaahum, kan ugu hooseeyo, kan ugu hooseeyo da ahaan ama darajo ahaan waa ayaa qaada. Macnaha kooda u hooseeyo magantii uu qaado, kooda uga sarreeyo way ku waajibaysaa. Riwaayaddaas ayadana waa daciif way. U imaawtan saxiixayn ku jirto, radia allahu can Caliyin, Caliyi laga warinayo, saxaabi kii hore ka duwan way. Nacam, taana waxa weeye dimmatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta magantooda ay qaadayaan ama ballantooda waa mid, muslimiinta ballantooda waa mid. Mid qof hadduu qaado waa wada qaadeen weeye. Yascaa bihaa, waxaa ku dadaalayaa ilaalinteedu adnaahum, kan uga hooseeyo, ama qaadisteeda ama fulinteeda waxaa ku dadaala adnaahum, kan uga hooseeyo. Nacam, zaada Ibnu Maajah wuxuu ku daray min wajhin aakhar: yujiiru calayhim aqsaahum, yujiiru calayhim waxaa magan dushooda yeela, magan waxaa ku waajibiya aqsaahum, kan uga fog, kan uga fogo gees ka jiro ayaa magan ku waajibiyaa dushooda. Macnaha kaas geeska jiro magantii soo qaaday wuxuu ku waajibinayaa kuwii kale magantaas qaadisteeda iyo fulinteeda. Nacam, tan u dambayso saxiixeynka min xadiidi Ummi Hani. Ummi Hani Cali walaashii ahayd. Ummi Hani waa binti Abi Taalib, Makay deganayd, muslimay ahayd. Marka nin dumaashigeeda ayaa markii muslimiinta Maka qabsadeen oo gaal ah ayada ku soo cararay. Nin dumaashigeeda ah ayada ku soo cararay oo magaan ka soo doontay, maadaama ay rasuulka inay adeertii tahay. Caliyaa xaafadeeda yimid, uu yidhi: hebel qarinahaysaan maqlay. Markaase waxay tiri: ninkaas maradayduu soo galay, magantayduu ku jiraa, wallaahi waa intaan indhaha ka saaruu yidhi inaan madax dhaafinayo. Intaa iyadoo la joogo ayuu rasuulka yimid calayhi salaatu wassalaam. Way u sheegtay, Cali baa sidaan yiri bay tiri. Markaasuu rasuulku warkaan yiri, tan riwaayad sugan way. Wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani. Wuxuu yidhi: waan magangelinay qofkaad magangelisay Umma Haniyey. Soo qof haweene maaha, muslimiin yaa ka sarreeya rasuulka? Markaan qofti haweenayda ee magantii qaaday yay waajib ku noqotay madaxii uga sarreeyay muslimiinta. Marka muslimiin aan nidaam lahayn oo qowqaqaa'iyiin ahoo kaa wax la heshiinayo, kaas wax dilayo, oo maalin waliba aana qabiil dhex socoto, wax dhaqankeena iyo diinta aan ku abtirsannahay wax kala fog wey. Nacam, idan riwaayadan dambe kasoo qaba oo saxiixda ah.
Nacam, labadan riwaayadood, nacam, ugu dambayso saxiixeynka ah. Riwaayadda Cali oo saxiixeynka laga warinayo waxaa weeye muslimiinta dimmadooda. Dhimma ballankana waa la yidhaahdaa, magantana waa la yidhaahdaa. Ama magan ku fasiro ama ballan ku fasiro, magantooda ay qaadeen ama ballanta ay qaadeen waa waaxida, mid weeye. Ani adig waxa naga dhexeeyaan xurgufa naga dhexayso, laakiin taas xaq islaamka nagu waajibinayo wey, ma waxaan adig khiyaarkeena ku xiran. Haddii shardi waxaa ah aniga maganta aan qaadayo qof adiga wax ku dhimay inuusan ahaanin wey, qof muslim duulaan ku ah inuusan ahaanin wey, qof muslim basaasa inuusan ahaanin wey. Waa shardi weeye taas. Haddii qofkan gaalka ah oo magantiisa aniga aan qaadayo oon ballan u qaadayo qof muslim ah waxyeeleen uu ku socdo, maba ii bannaanaba, xag ilaahay baan ka xirmayninba. Shardi waay, waa soo maran haddii soo mahan. Marka waa in muslim dhib uusan uga imaanaynin magantaa la siinayo. Hadduu muslim maganta ay dhib uga imaanayso, ma bannaana in magantaa la siiyo. Nacam, muslimiinta dimadooda, ballankooda ama magantooda waa mid. Yascaa waxaa ku dadaalaa bihaa ay biakhdana waa noqonaysaa qaadideeda, mahee bihaa ilaalinteeda iyo xifdigeeda way noqon karaysaa. Adnaahum weeye, kood uga hooseeya, uga yar. Nacam, riwaayadda Abu Ibn Maajah kaas unbay fasirtay caddaysay oo ah wayujiiru calayhim aqsaahum, kooda uga fog aa magan ku dul qaadaa wey ama ballan ku dul qaadaa oo iyaga kale ku laazimiya, ku waajibiya. Nacam, riwaayadda Ummi Hani, Cali goobjoog uu ahaa markii warkan la lahaa. Ha atee qofkii rasuulka la hadlay oo u sheegay oo rasuulkana uu la hadlay waayo. Nacam. Nacam, isna wuxuu ku tiri sidaa markii uu yidhi magantaydii Cali ayaa diidahaya, wuxuu ku yidhi qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani. Idan maganta muslimiintu dhammaantood waa mid mid hadduu qaado inta kale inay fuliyaana waajibka ah. Waqtigiina waa naga dhammaaday, batrigana waa biliqbiliqnayhaya. Ilaa usbuuca dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.